Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo si rasmiya xadhigga uga jiray dhismayaashaasi ayaa kormeer ballaadhan oo ku soo maray qaybaha dubuhabaynta lagu sameeyey ee maxkamadda, waxaana warbixin uu ka dhageystay mas-uuliyiinta goobtaasi ku sugnaa. Gudoomiyaha maxkamadda degmada Hargeysa, garyaqaan Cabdirashiid Beergel, oo madaxweynaha kormeerkan iyo xadhigka jarista dhismayaashan uga mahad celiyey, ayaa warbixin ka siiyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland adeega ay qabato maxkamadda degmada Hargeysa, howlqabadka sanadkan ilaa haatan ay dhammaystirtay, dakhliga ka soo xarooday kiisaska maxkamadda soo galay, dubuhabayn ballaadhan oo lagu sameeyey maxkamadda dhinacyada dhismayaasha, tayada iyo dhinaca howlaha dardargelinta qaranka ay u hayso iyo qaabdhismeedka maxkamadda degmada Hargeysa. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, garyaqaan Aadan Xaaji Cali Xasan, oo uga mahad celiyey dhammaanba dhinacyadii dhismayaasha iyo dubahabaynta kala qayb qaatay, ayaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uga warramay dubahabayntan ballaadhan ee lagu sameeyey maxkamadaha gobolka Maroodijeex, degmada Hargeysa iyo raacfaanka, waxaana uu tilmaamay in arrinkan tusaale u yahay isbeddelka dhabta ah ee laga hirgeliyey cadaaladda iyo garsoorka. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, mudane Axmed Faarax Cadare, ayaa isagu ka sheekeeyey kala duwanaanshaha u dhexeeya sanadkan iyo sanadkii hore. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta Somaliland, mudane Kaysar Cabdilaahi, ayaa isagu sheegay in ay tahay markii ugu horreysay ee bulshada Somaliland ay dareento cadaalad. Geesta kalena, Mrs Catherine, haweeneyda la yidhaahdo oo ka socotay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ingiriiska, ayaa xukuumadda Somaliland, bahda cadaaladda iyo garsoorka ku hambalyeysay dubahabayntan ballaadhan ee lagu sameeyey qeybaha kala duwan ee maxkamadaha, islamarkaana sheegtay in bulshada Somaliland ay si weyn u dareemi doonto isbeddelkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo ka hadlay munaasabadaasi, ayaa isagu sheegay xukuumad ahaan in farxad weyn ay u tahay in uu maanta muuqdo midhihii iyo isbeddelkii ay ku dhaqaaqeen wakhtigii talada hogaaminta waddanka ay ku guulaysteen sannadkii 2010-kii ee ahaa dib u habaynta cadaaladda, kaasi oo horseeday isbeddel iyo hanaqaad dhinacyada dhismayaasha, tayada iyo garsoorka iyo shaqo wanaagga. Waxaana uu tilmaamay marka la rabo howl wanaagsan inay tahay in la helo arrimahan.
Runtiina waxa weeyaan, qofka bini aadamka marka la rabo inuu hawl qabto, waxaa kow loo hagaajiyaa horta meesha ku shaqaynayo. Laba, waxaa na saaran in la daryeelo oo wax qofka noloshiisa ku filan uu helo. Labadaa markuu helo qofku, yaa loo baahanaya inuu maaragtay dee isna laga rabaa waajibkii saarnaa inuu guto oo ummaddan xilka Ilaah u saaray inuu cadaalad ugu adeego. Taasi waa ta ka marakacaysa maanta in isbeddel aad iyo aad u muuqdo maxkamadihii min bilow ilaa dhammaad, xagga u sarraysa ilaa xagga hooseysa ka muuqdo isbeddelkan. Runtii wakhti dheer buu soo bilaabmay. Reformkii koowaad wax la qabtay 2011-kii, laakiinse haddana waxay ku xidhan tahay mar kastoo reform la samaynayo ama nidaam la dejiyo, qofka haddana hogaaminaya ku xidhan tahay. Waxaa la isbeddelka ugu weynaa maanta wuxuu aad u halan qaaday muddadii madaxweynuhu magacaabay Professor Aadan maxkamadda sare, sababtaa wixii la qorayaa waxaa ka qiimo badan fulinta qofka fulinaya. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa guddoomiyaha maxkamadda sare iyo tiimkiisa iyo maaragtay dadka xushay iyo dhammaan bahda cadaaladda oo runtii waxay maaragtay dardar cusub bay geliyeen labadii sano u dambeysay.